Shirkan jaraa'id. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waa salaamayaa. Khaasatan waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Hiiraan. Wuxuu ku saabsan yahay shirkan wadahadal in laga geysto shirarka Xamar ka dhacayay oo reer Hiiraan ay waxba ku lahayn, wixii ka soo baxay iyo sidii howsha u socota maanta. Intaas ayuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id. Waxaan marka ka hadlayaa shirkii ka dhacay Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo ay isugu yimaadeen ra'iisul wasaaraha. Waxaan u sheegaynaa shirkaas horena aan u sheegnay, haddii reer Hiiraan shirkaas Soomaaliyeed aysan waxba ku yeelan, in aan qaadici doonno shirkaas wixii ka soo baxo. Horaan u sheegnay. Haddana waxaan aragnaa inaan nala ka tixgelinin shirkii reer Hiiraan, laga tixgelin dad qaasa ay shirkaa galeen. Dadkaa qaasee galeen waxaa ka mid ah reer Hiiraan bulsho ahaan wax matala ama jawaab cad ka bixiya shirkaa Soomaaliyeed ama sheega Soomaali waddada ay ku socoto inay qaldan tahay iyo inay sax tahay, gogashaas kama qaybgelin, waana ka xunnahay. Marka labaad, shirka in lagu soo qaado Gedo dhibaatada ka taagan ee indhaha laga qabsaday Hiiraan dhibaatada ka taagan, ayadana aad baan aga xunnahay. Waxaan marka diyaar u nahay in arrimaha noocaasa ee qaladka u dhacay aan isku dayno reer Hiiraan haddaan nahay inaan saxno. Sidaan ku saxayno waxa waaye, ra'iisul wasaare, howshan adaa lagu xilsaaray, si fiican aad u qabatay. Qof kastoo bini aadana ama qof kastoo wax qabta dhaliilo waa leeyahay. Dhaliishaadi waxay noqotay adoo arkaya qaldaadka meesha yaallo inaad indhaha ka qabsato, inaad Gedana ka hadasho, Hiiraanna aad ka hadli weysid. Aad ayaan middaas foolxumo ugu aragnaa, ummadda nala midka ah oo dhanna ay u arkaan inay foolxumo tahay. Waxaa intaasii dheer, waxaa maalmahan dambe suuqa ku jiray ee warar ahaa in aad imaanayso Hiiraan, Beledweyne khaasatan. Taas waa ku mahadsan tahay, waa dalkaagii, waad imaan kartaa, waa gurigaagii, waad imaan kartaa, cid kaa mamnuuci karta ma jirto. Laakiin waxyaabaha dadku shucuurtooda iyo damiirkooda uu diidan yahay ayaan kuu sheegaynaa inaadan la iman, oo ah adoo Cali Guudlaawe wada ha soo gelin magaalada. Haddaad soo gashana wixii ka dhaca oo dhibaato ah adaa ka mas'uul noqonaya. Si caddaanan haddaba kugu sheegay oon qarsoodi lahayn. Sababta aan ku leeyahana waxa waaye, waad og tahay Cali Guudlaawe inuuna madaxweyne Hirshabeelle ahayn. Adduunyadaa og, reer Hiiraanaa og, cid walbaa og sababta lagu dhisay Hirshabeelle. Min Raas Kambooni ilaa Raas Caseera laga ogyahay. Cid hadda annagana xoogi karta ama nagu qasbi karta waxaan rabin ma jirto. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyaan la kala fogeyn, sida la isugu soo dhoweyn lahaa sidan maaha. Aan raadinno sidii la isugu soo dhoweyn lahaa oo ah dadka inta badan shucuurtooda meesha ay raacsan tahay ha loo fuliyo. Yaan loo fulin dadka adinka aad rabtaan doorashada inaad ku soo gashaan.
Dadka adinka aad rabtaan in ay dadka dul istaagaan oo dadka ay xoog ku muquuniyaan, cidna cid xoog kuma muquunin karto. Marka nimankan hadda Hirshabeelle madaxda ka ah waa niman loogu talagalay in ay ceel ku ridaan dantii iyo maslaxaddii dalku uu lahaa. Madaxna maaha, niman dhaartay maaha, niman la caleemo saaray maaha, niman la ogol yahay maaha. Waxa u wadataan aniga ma garan karo. Ujeeddada u wadataan waa ujeeddo khaldan. War ka jooga, ha laga joogo. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye, Soomaali markaan ka hadlo, Soomaali tareen qaldanay saaran tahay, horena u saarneed. Tareenkaas xagguu ka qaldan yahay? Wuxuu ka qaldan yahay arrimaha soo socda. Kow, madaxweyne ayaa rabo inuu sharxo. Sharaxaaddiisaas ummaddii Soomaaliyeed oo dhisi laheed ma rabiyo. Wuxuu raadinayaa Carab iyo Yurub ama gaalaba aan dhaho ama reer galbeed baan dhaho, inuu lacag ka soo qaato, heshiis la soo galo, Soomaali u yimaado oo Soomaali baabi'iyo. Taas waa midda aafaysa dalka, laakiin dadku waa arkaanee kama jawaabi karaan. Madaxweyne laaluush soo qaatay oo laaluushiis la soo siiyey oo dalkiisii lagu yidhi annaga waxaan rabnaad ka samaynaysaa, adiga waxaa rabta ma samayn kartid. Inaan maalin walba u sabcinno oo aan daba fadhiisanno shacabka haddaan nahay aadaa looga fiican yahay. Dhibteedana waa aragnay. Waxaan aragnay intii madaxay soo socotay oo dhan nin walba wuxuu u qaraab tegayay Carab, wuxuu ka soo helanay markuu la yimaado dalka dhexdiisa wuxuu ku samaynayena waa sidan soo socota. Lacagtaas markuu dibadda ka soo helo, baarlamaankii uu imaanayaa, baarlamaankii uu laaluush ku dayaya inay laaluush ku doortaan. Okay, baarlamaankii markii lacagta uu ka qaato madaxweynaha laaluush lagu doorto, waxay dib ugu noqonaysaa haddana baarlamaankii doorashadiisii ayagana lacagtii ay ka soo dhaceen madaxweynaha, madaxweynahana uu ka soo dhacay Carab iyo galbeed, Soomaalina aan shaqo loogu wadin, in ayagana nabadoonnadii ay ula yimaadaan ay dhahaan lacagtaana wadnaa nagu doorto. Dalkii oo dhan marka inuu fasahaad noqdo oo qarib noqdo, waxaa markhaatimo doonta ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa lagu yidhaahdaa kulligood inta ay tiro la eg yihiin waa fadlan ku shubo. Kelimaddaa fadlan ku shubo xaggee ka timid marka? Waxay ka timid waa laaluush qaate. Hadduu laaluush qaato dan uma hayo Soomaaliya, marka dalka dan uma hayo, dadka dan uma hayo, diintana dan uma hayo. Maxaa dhacay? Laaluushka Ilaahay baa xaaraantimeeyey. Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey in ummaddii Soomaaliyeed la dhex keeno oo islaamka ahayd oo lagu bara sidaan waa arrin qalada. War waxa Ilaahay xaaraantimeeyey dadkii ku kacay waxaa ka mid ahaa qowmu Luud, qowmu Thamuud, qowmu Caad, qowmu Isxaaq, kulli waa la rogay. Maxaa lagu rogay? Wixii Ilaahay raalli ka ahaa wuxuu xalaaleeyey xaaraameeya. Adinkan haddaa laaluush qaadataan, xaaraantii aadeen, xalaashiyaa ka fogaateen. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, ha joojiso in nin dambe oo laaluush lagu soo doortay ama lacag wata ay laaluush ku doortaan. Ha ku fikiraano dad Soomaaliya oo xalaala oon laaluush qaatayaal ahayn, oon laaluush bixinin in baarlamaanka la geeyo. Ninkaasaa wuxuu u hadli karaa Soomaalinimo, ninkaasaa wuxuu yahay nin muwaadina, ninkaasaa wuxuu yahay nin dalka iyo dadka iyo diinta wax u qaban karo. Waxaa xujo nagu noqotay marka lacagtan laaluushka ah Ee Ilaahay looga fogaaday imtixaankeedii in uu Soomaaliya oo dhan ku dhaco. War waxaa idin haysto waa imtixaan, arrintaasayna ka timi, taasaa laga istaago. Madaxweynayaasha doorashada raba waxaan u sheegayaa, ha ku talagelinaha laaluush. Dalka ha loo barbaariyo in ninka madaxweynaha Soomaaliyada lasoo dooranayo shacabka uu soo doorto ayadoon shilin laga qaadan, shacabkana uu ka fikiro war yaana wadi kara annaga. Hadduusan ninkaan wadi karin ay ka leexdaan, ninka wadi kara ay doortaan. Nabadoonnada waxaan u sheegayaa, iska daaya waxaa barateen. Ummadda Soomaaliyeeday dishay, dalka Soomaaliyeeda u baaba'ay. Ma doonayna waxaas inaan dib usii daba kacno. Sistamkaasoo dhan marka inaan bedelnaan rabnaa. Tariinkaas qaldan ay ummadda saaran tahay inaan ku bedelno tariin saxa, ummadda Soomaaliyeedna tariin saxa ay fuushaan rabnaa. Gaalo iyo Carabba dalkayaga dan uma hayaan. Dalkayaga wuxuu u baahan yahay hogaamiye adag oo hor istaaga laaluushka, oo hor istaaga beeraqaatayaasha. Dowlad kasta marka ee Soomaaliyeed, tan keliya ma ah ee hore u soo dhisantay iyo middanba, kullii laaluushkaasi ku wada shaqaynayeen. Wasiirkii marka la dhiso oo ra'iisul wasaarihii la dhiso, xafiiskii markay tagaan nin walba wuxuu leeyahay jeebka buuxso, beri Soomaaliya haddaadan lacag hayn kuma dooranaysa. Marka waddankii oo dhan dhibkaasaa taagan. Halkaas dhib haddaan iska xallina Soomaaliya, Soomaali waa hagaagaysaa. Waxaan idinka rajaynaa marka inaa ila aragtaan meesha la la'yahay, sidii aan u kabi lahayn in laga wada shaqeeyo, Soomaaliya oo dhan ay ka wada shaqayso.